Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan aad kusoo socdaan warbixin wareedkan. Haddii Alweyn raalligu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska noogu xidhanow, in ka badan 100 qof oo Soomaali ah oo la sheegayo inay ku xayiran yihiin xadka dalkaasi Ukraine iyo Poland. Mahdi Guuleed oo dib u bilaabay u adeegidda, u ololeynta iyo sidoo kale dib u doorashada mar kale iyo madaxweyne Farmaajo. Dalal caan ah oo liiska cunaqabateynta fiisaha ku taageeray Mareykanka arrinta Soomaaliya aawadeed ee doorashooyinku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada, haddii aad ku cusub tahay kusoo biiro, ka mid noqon daawadayaasha ku xiran. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa barta YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Subscribe saar oo gambeelka furo, like garee, share garee, aaraahdaada waxay kula tahayna ka dhiibo. Aynu ku bilaawno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Daawadayaal, saaxiibayaal, in ka badan 100 qof oo Soomaali ah ayaa ku xayiran xadka dalalka Ukraine iyo Poland, waxaana marba marka kasii dambeysa sii kordhaya xogaha laga helayo Soomaalida ku nool halkaasi ama baxsadka ka ah rabshadaha, colaadaha iyo dagaaladii ay kaga carareen Soomaaliya, kuwa ka culus kana awood badan oo ka socda halkii ay joogeen ee Kiev iyo Ukraine. Xadka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Poland ayaa waxaa ku xayiran Soomaali aad u tiro badan, iyadoo sidoo kalena ay ku xayiran yihiin dad kaloo fara badan. Colaadda ka taagan dalka Ukraine waxaa ku barakacay shacab kale amaba kala duwan, kuwa oo u dhashay dalalkaasi iyo kuwo kale oo dalkaasi usoo doontay waxbarasho, shaqo iyo deegaan. Waxaana qayb ka ah dalkaasi Soomaali badan, iyadoo haatan markaasi ay sheegayaan xoguhu inay ku xayiran yihiin xadka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Poland. Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah dhalinyarada ku xayiran halkaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay haatan ku sugan yihiin xadka Ukraine, islamarkaana ay soo lugeeyeen 40 kilomitir. Sidoo kale Axmed wuxuu sheegay in aanay sahlaneyn inay ka tallaabaan xuduudda Ukraine iyo Poland, isagoo xusay in ajnabiga iyo muwaadiniinta dalka Ukraine la kala soocayo. Axmed ayaa tiradooda ku sheegay Soomaalida kale ee kula xayiran xadka Ukraine iyo Poland oo u dhexeeya 150 qof, isagoo markaas iskugu jira rag iyo dumar, iyadoo dadkaasi sidoo kale ay isugu jiraan arday waxbarasho u joogay dalka Ukraine iyo kuwo qaxooti ahaan u joogay halkaasi oo doonayay inay kasii tallaabaan oo Poland iyo wadamada deriska la ah Ukraine ay kaga sii dhadhacaan. Mahdi Guuleedna waxa uu dib u bilaabay ayaa la leeyahay u ololeynta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Mahdi Guuleed Khadar oo doorasho boob aheed ku qabtay kursiga ama ku qaatay kursiga Hob 239 ee ahaa kursigii ugu horeeyey ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya la doortay, ahaana kii ugu horeeyey ee Somaliland dhankooda ka yimid, shakhsiyad saaxiib la ahna u boobay kuraas kale, ayaa ka shaqeynaya markaasi kulansiinta Farmaajo iyo xubnaha la doortay kuraasta reer waqooyiga, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan kulankaasi oo aada loo hadalhayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wada qorshe uu doonayo inuu ku kulansiiyo xubnaha loo doortay kuraasta reer waqooyiga ee golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynihii hore, waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ay caddeynayaan xogo soo baxay, Farmaajo ayaa doonaya inuu la kulmo 57da xubnood ee aan weli la dhaarin si uu ula galo sawiro, ujeedadiina tahay markaasi dacayad siyaasadeed iyo buunbuunin ku aadan inuu isaga hayo malafka kuraasta Somaliland. Kulansiinta labada dhinac waxaa loo xilsaaray shakhsiyaad uu ku jiro Mahdi Guuleed, kaasi oo durba arrinka la wadaagay xubno ka tirsan xildhibaanada aan weli la dhaarin, kuwaasi oo qaarkood ka cudur daartay la kulanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee muddo xiliedkiisii uu idlaaday. Doorashada dalka ayaa muddo waxa yarneed markaasi boob la sheegay muddo kororsi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqay, inkastoo weli ay doorashadu u jiitamayso arrimo la xiriira muddo kordhin iyo boobka doorashada oo ay xubnaha madax goboleedyada dalku ay qaadayaan, maadaama uu doorashada ka hor iska wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa weli markaasi u taagan boobkii doorashada ee damacsanaa kuraasta baarlamaanka, markii uu markaasi muddo kororsi ka codsaday baarlamaanka loo diiday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maalmihii dambe la aaminsanaa inuu ka baxay garabka Farmaajo ayaa ugu dambeyntii u muuqda inuu weli ku daaban yahay Villa Soomaaliya, waxaana xusud mudan inuu gacanta ku hayo masiirka xubno uu markaasi isaga xilka u boobay. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
ayaa 46 kursi ku leh golaha shacabka, halka ay 11 kursi ku leeyihiin aqalka sare, waxaana dhowaan lasoo afmeeray doorashada kuraastaasi oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Waa hagaag. Dalal caan ah ayaa liiska cunaqabateynta fiisaha ku taageeray Mareykanka arrinta Soomaaliya. Sidaa xoguhu ay sheegayaan in cunaqabateynta markaasi dhacdooyinka ku gadaaman ayaa faahfaahino iyo xogo ay ka soo baxayaan. Nuxurka wararka ayaa ogaanaya warar sheegaya in cunaqabateyn ay Mareykanku ku hanjabeen in ay soo rogi doonaan ay hadda markaasi ballaarin doonaan waddamo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo riixaya in doorashada la dedejiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka waxay sheegtay in dalku-galkeeda ay diidi doonto marka loo eego sida ay Soomaalida dimuqraadiyaddii u dhaawaceen. Inkastoo aan la ogeyn liiska magacyada siyaasiyiinta iyo madaxda ka soo muuqan kara xayiraadda dalku-gal ee Mareykanku soo rogi doono, haddana dad la yaqaan ayaa ku jira ama markaasi ku jiri kara. Waxaa socda qorshe lagu ballaarinayo saameynta ay yeelan doonto cunaqabateynta fiisaha ay dowladda Mareykanku ku soo rogtay shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee ay aaminsan tahay inay ka dambeeyaan dib u dhaca doorashada. Dalal badan oo ay mabda' iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed Mareykanka isla markaasi istaageerayaan ayaa laga yaabaa inay iyaguna liiska dalku-galkooda ugu diidaan xubnaha Soomaaliyeed ee Mareykanku xayiraadda saaray. Waddamada laga yaabo inay go'aanka Mareykanka ku ayidaan cunaqabateynta waxaa ka mid ah Djibouti, Ethiopia, Italia, Norway, Kenya, Qatar, Sweden, Turkey, Imaaraadka Carabta, Uganda iyo UK. Tobankaasi waddan ee Mareykanku ka taageeraya si markaas in xayiraadda la saaro madaxda siyaasiyiinta iyo dadka loo arko inay dimuqraadiyadda Soomaaliya ku xadgudbeen waxaa ku jira dowlado aad saaxiib ula ah Villa Soomaaliya. Qatar iyo Ethiopia ayaa ka mid ah oo madaxweyne Farmaajo ay ku ilaashanayaan danahooda gaarka ah, iyagoo dhex arkaya amaba markaasi ka dhex arkaya in Soomaaliya, balse hadda waxay la safteen Mareykanka. Haddii sidaas go'aankooda noqdo, waxay ka dhigan tahay in saaxiibadii Farmaajo ay mar kale markaasi soo laabashadiisa ay u arkaan mid aysan taageeri karin, waa haddii ay la saftaan Mareykanka cunaqabateynta uu soo rogayo. Dadka laga yaabo in xayiraadda lagu soo rogo ayaana waxaa ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan dooran ah, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya ee 3 sano iyo bar soo maamulay, iyo shakhsiyaad ciidanka Soomaaliya ku jira oo saraakiil ah, kuwaasi oo loo badinayo inay yihiin xubnaha markaasi gadaal ka riixayay muddo kordhintii ama markaasi qallaaso dhowra ka wada Soomaaliya. Tiro u dhexeysa 50 ilaa 60 magac oo isugu jira madax, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qoysaskooda ayaa ku jira qaybta hoose amaba hore ee liiska cunaqabateynta Mareykanka soo rogay, balse aan weli la shaacin. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay mar kale ku celinayaan in dabinno hor leh ay reer galbeedka la damacsan yihiin dalkeenna marka loo eego qorshahan safarka amaba safka ballaaran ah oo ay isku garabsiinayaan oo ay ku doonayaan in xayiraado ay ku soo rogaan dhanka safarka ah madaxda kala duwan ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, taasi oo loo arkay in dhabarjab xooggan ay ku tahay arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi madax bannaanida ummadeed ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyadoo riixayso amaba ay riixayso dhanka iyo hanaankeeda doorashooyinkeeda iyo wax walba oo ay samaysanayso. Si kastoo xaaladda noqoto, Mareykanku waxa uu sidoo kale tallaabooyinkaasi u qaadayaa sida la sheegayo in si doorashada loo dedejiyo loona dhaqaajiyo. Cadaadis xooggan ayaa saaran madaxda kala duwan ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku jiraan madax hore, kuwa hadda iyo xubno kale oo dhowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee markaasi ka taagan halkan. Waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada Iyo markaasi asxaabta ku xiran lagarey shargarey alaabta waxay kula tahay ka dhiibo.